Maxadka tababarka dowladda ayaa maanta aqoon kororsi uga bilaabay madaxda laamaha dowladda xarunta gobolka Awdal. Tababarkani oo soconaya muddo 2 toddobaada waxaa lagu baranayay habka maamulka dowladda, waxaana furitaankiisii hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, wuxuuna ka qaybgalayaasha ku adkeeyey in ay wakhtiga waxbarashadu socoto joogaan kana faa'iidaystaan casharada la bixinayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan intaa ka gudbo, waxaan lagu dardaarayaa kooraskan ama tababarkan ee la siin doono iskuduwayaasha iyo wakiiladooda inaad si fiican u qaadataan ood si fiican wax uga barataan oo macallinku raaligelin badan in laga helo. Qofka wax la baraya waxaa loo baahan yahay inuu soo dadaalo, macallimiinta waxay baraysaa ay maaragtay nagu soo dhiirato ayaa laynaga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay komishanka hay-adda shaqada dowladda Axmed Cabdilaahi Ibraahim, wuxuuna caddeeyey in tababarada uu bixiyo maxadka dowladdu uu yahay mid laga kororsado aqoon kaa caawisa maamulka xafiiska, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hore waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay tababarkan laydin siinayo idiin fududeeyo, maskaxdiinana geliyo. Qolada tababarka bixinaysana in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo ee soo habaysay, soo qaaday, la soo lugaysay ilaa halkan iminka intaasoo muxuuha taraaga u soo gashay, kaasoo howlo badan qaatay, fooman badan loo qaybiyey hay-adaha dowladda, iyadoo lagu doonayay in lagu ogaado xogta shaqaalaha dowladda tiradoodu intay tahay, hay-ad walba tiradeedu intay tahay, shaqaalaha guud tiradeedu inuu yahay, inta howlgabka ah, googeyska, mashaqaystayaasha. Yaa mudday soo socotay oo iminka waxaa la hayaa tirada guud ee dhabta ee shaqaalaha dowladda oo dhan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee maxadka tababarka dowladda Brofeser Maxamed Mixile Boqore, wuxuuna xusay in tababarada uu bixiyo maxadkani ay ka faa'iidaysteen shaqaale badan iyo agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha dowladda, islamarkaasina ay tababaro dibadda u direen madax iyo shaqaale dowladeed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxadka tababarka ee bahalkani inii keene soo diyaariyay waa hay-adda qorta ama sifaysa qofka humanka ee la rabo in aqoontiisii wax lagu daro. Eeg, waxbaad soo barteen, jaamacada laga soo baxa, meel walba la soo maraa ma aha, laakiin taasi taan dhignay taa maaha. Exactly, practicality baa tan waxaa la yidhahaa aqoon iyo xirfad baa le. Waxaan waxbaray dadka waxaan waa xirfad wey. Marka waxa weyn waxbarashadu xafiiskana faa'iiday u tahay, inigana faa'iiday ini tahay, ummadana faa'iiday u tahay, noloshuna faa'iiday u tahay. Basic weerka shaqaduna ethics bay leedahay, ethics bay leedahay, ethicskana waa la ilaashaa, weerka ethics. Marka muddadaa yareed meesha joogtaa kolley waan igu soo noqonayaa, waa 2 week anaa igu soo noqonaya, shahaadooyinka anaa keenaya, shahaadada yar baa ka weyn wax walba.
Aqoon kororsigan maanta loo bilaabay laamaha kala duwan ee gobolka Awdal waxay ku soo beegmaysaa xilli ay u baanaayeen aqoontooda in kor loo qaado. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.